War degdega, ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ayaa saakay ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gebi ahaanba isfaham waa iyo fashil kusoo dhammaaday shir ay hab fogaan araga u yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay jaalka siyaasadeed la ahaa ama saaxiibka dhow la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Si lamid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan goobjoog ahaa. Waxaa laisku diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey arrin halis ku ah madaxda maamul goboleedyada saddexdaasi ka kala taliya, sidoo kalena dhammaantood ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii Zoomka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay uu iskugu yeeray xubnaha saddexda maamul goboleed ayaa gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale isgaran waa kusoo dhammaaday, kadib markii xubnahan ay ka biyo diideen dalab halis ku ah iyaga qudhooda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo jeediyey. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dalabka loo soo jeediyey xubnahan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka dalbaday. Ma iscasila ayuu ku yidhi, mise boosaskiina dad kale ayaan ku bedelanayaa ayuu ku yidhi. Waxaan kula wadaagayaa xogtan oo dhammaystiran. Zoomkii oo lagu kala cararay, Lafta Gareen oo ciil dartiis ku jaray Zoomkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada jireen ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw. Xogtii ugu dambeysay, sidee u aragtaa Lafta Gareen inuu ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda? Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor iyaguna wadadiisa miyay mari doonaan, mise waxay iska noqon doonaan kuwii nimadiido oo waxay la yidhaahdo ayay aqbali doonaan? Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Saakay oo Sabtiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aroornimadii hore iskugu yeeray xubnaha madaxda maamul goboleedada ee la isugu yaqaano NCC ama Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ku jira Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ahaa shir guddoonka. Shirku markii uu muddo socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey inuu soo jeediyey arrin halis ku ah, waa inay ku dhaqaaqaan ama ay sameeyaan arrin halis ku ah saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, hogaamiyaasha kale hogaamiya. Arrintaasi waxay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu soo jeediyey saddexdaasi maamul goboleed in tan iyo markii uu xukunka yimiday ilaa iyo saddex saddex sannadood ilaa 2 sannadood midka ugu yar oo ugu daray oo muddaxelaada doorasho uusan ku kadeedin, ku qasbin inay qabtaan, sidoo kalena cadaadis xooggan uusan saarin. Laakiin hadda uu ka dalbanayo hal arrin. Halka arrin waxaa lasoo wariyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo sidaa u fadhiyo uu yidhi: "Saddexdiina nin muddo 7 7 sano ilaa 8 sano ayaad joogtaan xukumada ama deegaanada aad kala xukuntaan, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Anigu waxaan doonayaa inaan idinku bedelo saddex nin oo saaxiibadeyda siyaasadda ka mid a. Saddexdii waa saddexdaasi nin waa inaad aqbashaan oo aadan ila dagaalamin oo aad lacag qaadataan oo sidii Axmed Madoobe aadan ii gelina, doorashada aad ka tanaasushaan. Saddex nin ayaan soo dhisayaahe hadda si fiican u dhegeyso." Waa hadalka uu Lafta Gareen aada uga carooday, sidoo kalena keenayba inuu Zoomka jaro ka baxo meesha. "Saddex nin ayaan idinku bedelaya. Cali Guudlaawe, adiga nin ayaan kugu bedelaya Xawarla ah, waa ambasembalulshe ama waa niman kale ee Qoorqoorow, adigana waxaan kugu bedelayaa Mahad Salaad. Ninka la yidhaahdo ama ninka lagu magacaabo Lafta Gareenow, adigana waxaan kugu bedelayaa nin kale oo la yidhahdo Xuseen oo ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Ku darso, saddexdaa nin waxay dhammaantood ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxa uu leeyahay doorashada soo aadan idinkuma qanci karo, sidoo kalena idinma aaminsan, waa iga hiilin kartaan anytime. Sida awgeed waxaan doonayaa inaan saddex nin oo kale idinku kala bedelo. Waa inaadan ila dagaalamina, waa inaad caadi iska dhigtaan, maadaama aanan idinku soo duulin tan iyo markii aan xukunka imiday. Waa inaan si tartiiba aan u heshiinaa, sidoo kalena aan u kala baxnaa, baashan aad dhulka iska soo dhigtaan. Cali Guudlaawe Iyo Qoorqoor intaan la soo gaarin oo la aaminsan yahay inay yihiin labaduba kuwiin midiidayaal ama aan dadan wax diidi karin. Macnaha Lafta Gareen ninkii ahaa Zoomka ayuu jaray, waxa uuna yidhi: "Sidee ku aqbali karaa inaad i tiraahdo maanta madaxweyne waxaan samaynayaa, anigoo Digil iyo Mirifle ah, inaad i tiraahdo waxaan samaynayaa inaan qofkaan doono kugu bedelo, adiguna aad aqbasho? Dagaal ayaan kula gelayaa, Etoobiyaan ciidamo ah ayaa ii diyaarsan, waddadii Axmed Madoobe kula maray ee dheerayd mid ka daran ayaan kula marayaa. Haddii aad madaxweynow ka joogi weyso waxyaabaha aad ku dhaqaaqayso." Mar kale ayaa lasoo qabtay sida aan xogta ku helnay. "Waxaad samayn doonaa aayadaada ayaad qaadan doontaa," ayaa si toosa loogu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo waa aan idhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyaguna madaxa ayay ruxeen sidii rag ku raacsan. Arrintaasi waxay keentay shirkii inuu isafgaro waa kusoo dhammaaday, saakayna lagu kala tegey, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kii ugu weynaa kala kulmay xubnahan, oo dabcan uu si weyn u doonayay inuu soo gebagabeeyo, sidoo kalena uu ka dhammaysto in doorasho la galo, doorasho ay qabtaan, doorashadaasna ay noqoto mid aysan iyagu xoog badan ku lahayn oo aysan aada u tartamayn. Mahad Salaad ayaa lagu bedelayaa Qorqor, Cali Guudlaawe Sanbaloolshe ayaa lagu bedelayaa ama nin kale oo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxay u badan tahay in Sanbaloolshe lagu bedeli doono. Si lamida ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, asiga ninka lagu bedelayo waa nin ka tirsan xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Taasi waxay keentay in shirkii lagu kala tago oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Zoomkii asigoo keligii ku jira oo meel banaana taagan oo is arkay. Sidee u aragtaa xanaaqa Lafta Gareen qodobka uu usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in maadaama uusan duulaan kusoo qaadin haddii uu xukunka imaaday inay u tanaasulaan oo ay ragga lasoo dhisaya la shaqeeyaan, madaxweynahana ay kala shaqeeyaan in maamullo cusub iyo xukuumado cusub laga dhigo, laga dhiso deegaanada maamul goboleedyada? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxa uu u muuqdaa nin albaab kasta garaacaya, sidoo kalena doonaya inuu soo gebagabeeyo soona afjaro madaxda maamul goboleedyada saddexdan ah, maadaama mudaxileedkiisa keliya uun ay ka harsan tahay 4 bilood. Afartaasi bilood haddii uu sii jooga madaxweynuhuna ay ku noqon doonaan mas iyo sidoo kale inay iyaga qudhooduba ay madaxweynaha ku kala baxaan oo ay bireeyaan. Waxaa la aaminsan yahay dadka gowraci doona madaxweynaha inay yihiin saddexdaasi maamul goboleed madaxda ka kala talisa. Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa daawade qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo.
Aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaay ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya.
Dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3 bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Wixii dalka ka socda iyo wixii wanaag u ahba. Waxaan hortiina u soo istaagay maantayto in aan shacabkeenna la wadaago, saxaafaddana la wadaago in baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya, golaha shacabka, oo ay garabkayga taagan tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka iyo bii'adda ee golaha shacabka, in aan uga mahad celiyo golaha guud ahaan iyo guddigaba, guddiga khayraadka bii'adda, tallaabo weyn oo maantay golaha ka dhex dhacday, taasoo ah in hay'ad ka mid ah hay'aadkii aasaasiga u ahaa isbeddelka cimilada, ood og tihiin dalkeennu maanta dhibka weyn oo ku qabo isbeddelka cimilada iyo khasaarayaasha inaga soo gaaray, hay'ad ka mid ah hay'adihii ka shaqayn lahaa hawshaas, horumarka inaynu ka gaarno ka shaqayn lahaa, dhibka aynu ku jirno in sidii looga bixiyaa ka shaqayn lahaa, hay'ad in maantay oo baarlamaanka golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey, hay'addaas oo ah hay'addii isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada. Aad iyo aad ayay maantay farxad ugu tahay wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka tallaabadaas wanaagsan ee hore loo qaaday, golaha shacabka ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu cod aqlabiyada ku ansixiyey maantay. Sidaan sheegayna, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa guddiga khayraadka iyo muxuaha bii'adda ee golaha shacabka, dadaalkii weynaa iyo juhdigii badnaa iyo dhafarkii iyo wakhtiyadii badnaa ay ka soo shaqeeyeen shuruucdaas, weliba si muddo gaaban oo maaragtay aan kala joog lahayn ay uga shaqeeyeen. Waxayna aan leeyahay waxaad gudateen idinkuna hawl qarankiinu idinka sugayey. Ummadda Soomaaliyeedna maantayto waxay u tahay farxad in caqabad ka mid ah caqabaadkii cimilada sidaannu uga guulaysan lahayn, hawlihii aan ku qaban lahayn iyo hay'adkaan ku qaban lahayn mid ka mid ah inay maanta inoo ansaxday. Waa mahadsantay.
Oo ay u rumoobi weyday riyadoodii waxaan arkay jab ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan, in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambeynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan waa ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambeyn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantaydaan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis. Dastuur heshiis lagu yahay, dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay hala.